Adaa ku watee, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ay, sii daa, sii daa.
Ceerigaabo weliga xabad ma kusoo gasha aan nabad ahayn? Su-aasha iga jawaab.
Horta nin aniga iga weyna waa tahay, abaay baa la eeg tahay, taariikhdana waa haysa, inaad ka been sheegtid ma jirto. 90 93gii marka Ceergaabo nabadda lagu wada saxiixanayay, mafaatixa iyo qur-aan baa ayaa nabadda lagula galay. Maxay ahayd nabaddaas? Ilaa afar beelood baa jirtay, taariikh iyo history baa ka dhacay. Wixii Ceergaabo lagu wada deganaa ee markii adigana aa ka qaxday, dadkii deegaanka deganaana ay ka qaxeen, maxay uga qaxeen haddaa meesha dagaal ka dhicin? Ma dad isdhuldhuqanayo?
Suldaan, Kuu sheegay hadduu kaa weyn yahay ninkan, anaa ka weyn isaga eh. Mar baynu ka saarnay, maxay ahayd tolo, inagu Ceergaabo qabsanay, gacan kuhaynteeda haynay, iyaguna qaxeen. Ilmaha sidii bisadii afka ku qaateen.
Waa saas De intaan ka hadlay waaba intaa weeye ka been sheegaya.
Markii dambe maaragtay Markii dambena sida haddeer Warsangeli u cararay ee nabadda kabaha afka ugu qaaday baa Warsangeli kabaha afka ugu qaaday. Marka maalin walba Warsangeli, idinku maxaa kabaha afka ugu qaata? Ninkaas wuu kaa saxan yahay.
Way inaad riikeedi horta Darwiishay, aniga in adeertay baa tahay, inaad aragto tolkayba, tolkaaga waxaa doonta waa oran kartaa. Anagu nin isaaqaanu haynaa, de haddaa garab soo saaratid waa
Waykan waa maqlaa.
Inaad riikeedi Darwiish geelay haddaa adigu garabku soo
Darwiish gaalana shooladan maxaad u dhex ordaysaa, walaal qurxe?
Bal fantastic oo saaxiib u yara kaadii, waxaan u sheegayaa ninkaa Garxajis ee Habar Yoonis.
Walaa dhaba, adigu waxaanu ku weydiinaynaa ninkii Ogaadana soo afduubateen, adigu Itoobiya degtaa, muurkayga.
Haye joog, intaas una odhanaya une shoolad baa furan Warsangeli iyo Dhulbaanta. Adiga maxaa ninka Habar Yoonis oo ku dhex geliyey? Abtinimiya waxaan waxaad ka sheekeynaysaa waxay
Muurka gal bal in adeer, muurka gal. Hadduu Ogaadeen baa abti ku oday kaba afka ugu soo qaaday, ogaad waxa tahay waa.
Abti buu ninkan Habar Yoonis ka sheekeynaya waxa.
Muurka gal adba, adiga Ogaadeenka in abti hadda lahaayoo lahaa waa soo daynaynaa ninkii Wajaalaan keenaynaa, annagoo sidinka hor orday hadda ninkii Ogaadeen. Muurka gal, walaal.
Libaax ma ogaadeen baa UK?
Waa kuwa afka ugu soo qaaday kabaha ee Ogaadeen.
Waar Abti dhaaf taliyo.
Ma ogaadeen ba?
Maya, waa Habar Yoonista afka Ogaadeen kabaha ugu soo qaadi jirta see Sugulle.
Mana Habar Yoonisa?
Ah.
De inaad mudgalaa daba waa.
Lama hadlayo, laakiin Habar Yoonisa.
Suldaanka muurka gala, suldaanka muurka gala. Anigu mid waa kaa diiday, suldaan. Kow, suldaan waa kaa diiday ninka Garxajisow, Sacad Muuse iyo Samaroon iyo Warsangeli baa tiri mandaqada kuma loolaan karaan. Horta waa kow ee Sacad Muuse hub ma leh. Waa labe, Warsangeli hub ma leh. Maxaan ku dhahdaa, Samaroon hub ma leh, laakiin Warsangeli iyagoo hubaysan, iyagoo ciidana, iyagoo qabiila, intaba way leeyihin. Taas kulama barbardhigi kartid. Warsangeli waxna waa iska celiyaa, wuu duulaana waa qaadaa, go-aankiisana isagaa leh. Laakiin Sacad Muuse waxaan kaa diiday inaad Samaroon la sintid, labadaasaan kaa diiday.
Xaguu ka dagaalama marka Warsangeli? Ii sheeg meeshu ka dagaalama.
Anaa kuu Samaroon oo hub haysta ii sheeg. Sacad Muuse wax dagaalamana ii sheeg marka ugu horeysa.
Maya.
UK, hadalkayji.
Hubka inaad iska sidato, hubka inaad iska sidato ila macnaha loo qaataaye.
Maya.
Anaa kuu sheegaya ee ha dhamaysta hadalkiisu, anaa kuu sheegaya.
Fasaasoo muudgal qodobaan isdul dhiganahay.
War sax ninka shooladan ka fogow.
Inaad waa ku dhiibiyaa baliikeedi Hadalka ilaanaa watee inaad
Hadalka daayida suldaanka wataa kasoo dhexgelin. Darwiish geelale niikada jooji, qolka ku jir walaal, muurka ku jir, ku soco.
Ha, ma inaad horta qof aan isku kalsoonayn baa inaad qarxaya sheega. Anugu halkan aan ka baxay, halkan aan ka dagaa, inaad maba dagaalana annagaa kule hadda right now. Dagaalku hadduu faa'iido leeyahay qaado, inaadeer annagaaba ku siinaybe. Ma dagaalamo kan war, waxaan ku yidhi dagaalku faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa inaadeer qaado, laakiin anu mid baa kuu sheegayaa. Nin weyn baa tahay, taariikhdaa ka been sheegay. 93 kabaha adoo afka ku sida baa Ceerigaabo soo gashay, heshiis baa dalbatay, waa lagaa saxiixay, maantana dagaal baa dhacay, soo maaha? De inaadeer ciddii kuu timaadaa kabaha afkaa kusoo qaada maahe hooyadood kuwas, laakiin Ceergaabo sidii 93ga kabaha afka ugu qaaday aad Ceel Afweyn iyo u tagtay iyo Burco waa inaad u tegeysa. Hadalkuna intaasuu ku egyahay. De wixii kale ee qaraxyaana, de inaad TikTok baa la joogaayo, de sheego anaguba.
Suldaan muurka, suldaan hiidka iska gaagaadhaya, waxay nin adag ba kugu ogaay, suldaan.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Ah, waxaa suldaan hiidka iska gaagaadhaya.
Warhaadhe, hadalka soo hordhig bal.
Ah, siidaa baaqaray, siidaa.
Haa, warhaadhe, waxaan ka daba tegayaa qodobada. Wuxuu yidhi Samaroon iyo Habar Awal iyo Warsangeli ma dagaalamaan. Horta Warsangeli walaal maba islayseen? Horta xaggee isku aragteen? Ma nabadda iyo meesha tan bambayga aynu iska cabaynayoo Ceergaabo oo dee wada deganayno hal baynu isqabnay. 88-dii baa dagaal dhex maray. 88-diina waad og tahay waxa dhacay. Ka bacdi dagaal maynu dhex maray? Waa maya. Magaalada qaabkee uga baxay? Waxaa la dhahaa xeelad dibi gurashaa la dhahaa, hub baa la horsanaya walaal. Raashiya abaan hadda hub ka soo gatay, waa ka isugu fadhidaa, ma garanaysaa? Qodobkaa horta qabso.
Qofku waxaa leedahay
Acuudu acuudu, ma akhray, ma hub raashiya baa idiin yimid? War war war, saldanadii cirka.
Haa, maxaa kugu dhacay walaal? Ya 88-diina dowladda Soomaaliya fiiri.
Haa, darwiish geerale wala saldanadii maakhir baa hub baa uga yimid, shooladaas waa ku guban ku soco. Darwiish ma ka adkaa.
88-dii dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo yaa hubeynayay nimankan? Waxa waaye SLM SSDF baa hubeynaysay. Annagu shacab baanu ahayn. Xitaa Soomaaliya kuwa siyaasadda noogu jira, wasiirka dekedaha, wasiirka maaliyadda, kulli saraakiil oo Warsangeliya bay ahaayeen. Wax huba iyo wax taakulaan kamaana xidhin, laakiin iyaga Etoobiya inta tagaan hubka ka soo qaadanaya, nagu gumaadayeen. Taas bedelkeed annagu halkaa limin baanu kaga helnay, ma garanaysaa? Ya bililiqa haddaa maqashay iyo qalab la soo boobay adigoo af buuriye leh wax xuusha ku bixin gabagii baxday gabaga miyadan ogay walaal? Ya bililiqa haddaa maqashay oo boholya kuu qaaday maalintan Ceerigaabo qabsaday, ya oo aan gabay ka tiriyay ninka ogas laba gabag tirinayo oo yidhi bililiqa haddaa maqashay oo boholya kuu qaaday adigoo af buuriye leh wax xuusha kuu bixin. Adeer, guri bay soo galeen Ceergaabo, waxay sokorta intay qaateen misaa ugu dhaceen, ma garata? Oo aan isu nabnay laba nin, saddex nin baa guriga ku jiray, halka xawra miridka laga wada dalooshi, ma garanaysaa? Horta walaal, Ceergaabo taasay ku tunsantay 88-dii, xusuus weeye walaal, buugga dib u eeg. Waa kow. Qodobka labaad, halka Daruush Geelal waxay leedahay baa dagaalataan. Walaal, horta qofka wuxuu dagaalamaa markii dhul laga markii uu nolosha naco. Weli nolosha ma aanan nicin, waan hub urursanaynay. Dad baa qarxaya isku xiray, idinkuma maqashaan. Qof baa isqarxiyey.
Maakhiray noloshii maydaan nicmo jeceshiin qalbi naftu macaana ku soco.
Darwiish geerale waa xaasidada, waxay rabtaa cagcagaf inaynu ku aaso, anna waa idinka celinayaan.
Ma garanaysaa? Waxa waye weli nolosha ma aanan nicin, laakiin waa ishubaynaynaa, waa abaabulanahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ka dareemayaa nimankii, maxaan ku rahday, qolal baa furan maanta, waxay leeyihiin sandaladii waa soo noqotay. Horta walaal, sidaa haddaad ku qaboobaysaan 14-ka qof ee maxaan ku idhahdaaye, haddana shan baaba la afduubaa layidhi dadkiiba afar iyo
Yaa afduubay? Hoteelka Dhulbaantay deganaayeen be.
Shan baa hoteelka iman baa la yidhi oo guri la geeyey gurigaas waxaan maleynaya
Hoteelka Dhulbaantay degan yihiin baa laygu yidhi, hadda laygu lahaaday.
Shan nin baa
Yaasmiin baa la dejiyey, Yaasmiin.
Shan baa la waayey baa la yidhi. Hadda meelay jaani cirib dhigaan la garanay, in Mandheere loo dhigaan buu malaynayna. Marka waxaan malaynaynaa dadkaas dad la yaqaan maaha. Waxay maanta noogu fiican tahay xitaa hadday afduubaan oo qaataan, annaga dad la yaqaan maaha. Dada kani waa dad guryaha dhisi jiray, waa dad, maxaan ku rahday, Kaariya ahaa, waa dad macnihi waa dad suuqa iska joog joogay, ma garanaysaa? Marka halkaas waxaan ka leeyahay iyagana 13-kaa qof annagu waa ka samiray. Dadka samirkaana waxa weeye, inkastoo dad aan laga samrin, haddana hadday, maxaan ku rahday, ay tirada ku buuxsanayaan sidii Ciraaq oo kale. Ilaa Ciraaq hadda waxay dhaheen wuxuu xiran yahay, maxaan ku rahday, nimankaa ku xiran Laascaano. Marka 13-ka haddii Madheeraan loo dhigaayo iyo haddii Hargeysa lagu xidhaayo
Ciraaq waa la sii daayay, anaa warkiisa ku hay. Ciraaq waa la sii daayay, wajaalu joogaa maanta.
Waa marka nima yahow, nimankaa goyaasha xidhan, dadakan goyaasha xidhan oo cad annaga maaha keliya. Dadakan goyaasha xidhan waa dadka Habar Yoonis, waa beeralaydii. Dadka beeralayda maxaa lagu yaqaanaa? Dadka beeralayda hidiya dhaqanka iyo beeraha.
Sawirkani ma Photoshopa, ma Photoshopa jacay?
Annaga dadka iyagu ma xidra dhar cadcad. Dadka loo soo xiray waa beeralaydii ka timi, maxaan ku dhahdaay, buurta Daalo korkeeda iyo xagga deganaa weeye, baa goyaal cadcad loo soo xira, ma garanaysaa? Marka annaga dadkaygu waa dadka caadiga oo suudadka qaba, ma nihin dadka dharka cadcad sita. Intaasaan kaga baxay, waa idin soo dhigay walaa.
Haa, meeye ninkii taliya sii daa tiimiyo ninka maxaa ugu qornaa?
Dee UK dee hablahan ma wada hadlayne. Odayaashii raggaan wada hadlayn, raggii waa yaaceen.
Horta soo dhawow Suldaan, waa yar mashquulsanaaye. Nabadda ma nabad baad fidiseen. Nabaddu waa alxamdulilah, dhulku waa barwaaqo, wiil naga dhinta dan inooguma jirto. Nabaddu waa wax wanaagsan. Maxay nabaddu ku saabsan tahay, Suldaan? Soo dhawow, inagoo si caadiya bilaa caatifada u hadlay.
Maya, nabadda waxay ku saabsan tahay horta magaalada Ceerigaabo dee nin waliba guri baa uga dhisan. Marka Ceerigaabo ninkii dee gurigiisa dib ugu soo noqonaya ee nabad qaadanaya, albaabku wuu furan yahay. Marka nabaddu waa nabad dee awalba dee nabaddii lagu wada dhaqmaan jiray, lagu wada noolaan jiray Ceerigaabo ee dee lagu wada deganaa, wax dheeray oo intarasa ay leedahay ma jirto. Marka nabadina waa nabad. Qolada Warsagelada nabad bay qaadatay, ama xumaatay ama wanaagsanatay, nabad bay qaadatay.
Marka intaa weeye, intaasubaa dee nabadii gocad loogu bedelay oo
Dee eeg, nabaddu waxay leedahay geel haddii la bixinayo calaamad buu leeyahay, gabdha haddii la guursanayo calaamad buu leeyahay, astaan bay wax waliba leeyahay. Nabadan astaanteedu waa maxay? Maxay tahay nabaddu astaan? Ile nabaddu astaan bay leedahay.
Nabadda astaanteeda waa gocad de ninka in gurigiisii lagu soo celiyo, furahana loo dhiibo, de gocadna loo gasho, la yidhahdo calan cad baa taagan.
Nabaddu miyaysan xeerar iyo nidaam iyo sharci dejin iyo lahayn? Ile nabaddu xeerar bay leedahay iyo qodobee. Ma wax iska galo iska ma gala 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 bakaara miya wax?
Muhiimadda ugu weyn nabadda waxa weye ninku inuu gurigiisa ku noolaado, kusoo noqdo gurigiisii, albaabka waa loo fura.
Dee mee gurigiisa awalba wuu tegi lahaa, gurigu ma guure, wuu deganaanaya weliga 100 sano ku oolayahay. Ee nabaddu dee raadraacay leedahay waa maxay?
Yahay goormuu tegay?
Ile nabaddu guriga waa shalay.
Yahay goormuu tegaya? Ma nabad ma goormuu tegaya nabad guriga?
Adigu nabadiinu ma nabad bilaa macnaaba ma iska galaa? Aan qofki walba iska imanayaa nabaddu mise nabaddu waxay leedahay shuruuc iyo nidaam?
Maya nabadda maya Nabadda qodobadeedii waa helay, shirki weli ma furmin oo raggu waa soo fadhiisanaya. Dee nabaddii weli qodob ka hor dhici mayno, laakiin albaabkii ugu horreeya laga soo gelaya baa laga soo galay. Marka wixii dambena waynu ka war sugaynaa. Marka qoladii Naalaya Axmed Maxamed
Albaabka maganjeel baad furtay? Albaabka maganjeel baad adigu furtay?
UK wiil habar wadaagay Muuse Ismaaciil Luuqa wuxuu iga soo qoray shuruudda nabadda waxaa ku jirta in Naalaye Axmed aan la soo celin, qof ka midana aanay Warsangeli hoosta soo gelin karin, ani taybis qarxin karaa. Marka nabadda shuruud waxaaba u abaa inaan sandaladu ay iska ilaaliso dhulbada say nabad u hesho.
May suldaanka weydiinayaa.
Maya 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 Shuruudda maya shuruudda waxaa ku jirta UK.
Banaanka ka joogaan waa nabadda waa laga saaray, banaankaasi barakacyaal ku yihiin. Nabadda nimanka raa waxaan rabaa qolyahan isaaqay nabadda ka sheekay. Nabadiinu miyaysan lambar lahayn? 37, 69, 49, qoryuhu waa lambar bay leeyihiin. Nabaddu waa saas, nabaddu waa saas, nabaddan nabaddu way fiican tahay. Anaa kula anaa UK, nabaddu way wanaagsan tahay, in nabad lagu noolaado wax wanaagsan, laakiin nabadda noo macnaheedu waa maxay?
UK mirror c war mirror c walaala.
Sugbal walaala, derbi isaaqo jacayl adiga maaha, taliyahaas hadlay. Sugbal madaxdaadi baa
Wuu ka yaro meeraystee.
UK nabaddu
Wuu ka yaro runtu adiga runtuu ku meeraystee.
UK nabaddu horta dee albaabkeedu waa furmay, laakiin dee shuruudo badan wax badan oo dee aan la sheegayna way jiraan, wax badan oo la sheegi doonana way jiraan.
Nabadda yaa idinla gelaya? 40 nina idin yimaada, reerkoodu waxay u yaqaaneen 13 horgal oo saddex tireef lagu soo dhaweeyey oo jiidali laga qaaday beeshii Warsangeli ama beeshii Hartiyeed ama beeshii kale. Maalmo 14 nin oo horgalaa wax idiin keeni kara?
Maya, shuruudda waxa weeye in ciidamada Somaliland ay ku socdaan raaftimiyo, inay baran iyo dhaharya tagaan oo ay waddadaas u furan tahay, ay waxay doonaana ka samayn karaan kuna socon karaan. Haddii Dhulbaanta dagaalamana inaynan wax gurmad iyo wax qashar iyo aryahooda inay ka urursadaan ciyaalka lagula dagaalamayo.
Haddii Dhulbahanta shan nin oo Muse Ismaaciila dilo, Warsangeliga miyaad ugu aaraysaa mise waxaad leedahay idinku aari mayno oo caadi baad?
Waa qodobada. Maya, lagu aari maayo. Ninka Warsangeli waa free, lagu aari maayo, laakiin ciidamadu gacan siinaya.
Soo idin kale waa faqash, waa noo faqash.
Maya, gacan buu siinaya ciidamada, gacan buu siinayaa. Wuxuu leeyahay halkaasaa ciidanka Dhulbaante joogaa dhaafo, halkaasaa qolyo ari Dhulbaante la joogaa, halkaas ka soo laaya.
Waan garta.
Isagoo amni buu helayaa, laakiin wixii la laynayo gacan buu ka siinayaa.
War waaye, bal UK yidhi anaa markaa qaadanaya cabar baan.
Siidaa ku soco.
Horta waan salaamayaa asxaabta dhammaantiinba. Horta sawiraan u jeedaa, sawirada meesha iga muuqdaan waa dad beeraley ah, sida maaragtay warar ku sheegayaan. Marka
Siida.
Horta ninkan wuu hadlayay maanta oo dhan oo qola wuxuu saarnaa Warsangeli uu saarnaa. Horta anigu waxaan leeyahay niyow, odayga ciidaha shidaal baa isagoo salaad maqrib tukanaya ayaa waxaa ku soo yaacay neylo badan. Markaasuu salaadii intuu ka baxay buu xagga neyluhu u ordayay mise u orday. Layidhi ciigaal maxaad la ordisaa? Sir kunkaa madax madow meeshay ka carareen baan ana ka cararay. Marka anigu waxaan ujeedada u leeyahay, horta Warsangelin Ceerigaaba kumuu dagaalamin, meesha Dhulbaanta ku dagaalamay Isaaqow. Taa waxa weeye aamine. Warsangelina magaalada wuu iskaga baxay, mar in badanna bannaanka u joogay.